Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cidoon daawadayaal, barnaamijkan waxaan intiisa badan ku eegi doonaa xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo qeyb ka mid a dagaal qarka uu u saaran yahay inuu ka qarxo. Barmuda two wax u eg ayaa laga soo sheegayaa degmada Wadajir, xaafadda Xoosh, aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka halkaas guryaha ay ka degan yihiin, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, waxaa ku hareereysan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Barakac xoogan ayaana ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qaybtaas dadkii rayidka ee degnaa marka loo fiiriyo. Sidoo kale daawadayaal, sida macluumaatyada aan hadda helayno ay sheegayaan, waxaa gaaray taliyayaal hor leh aagga Xasan Cali Khayre gurigiisa oo dowladda ciidan dheeraada ay geysay. Haddaba daawadayaal, waxaa la warinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud in ay fariimo gaarsiisay macaamiisheeda oo ay tiri caawa 7 saac ilaa iyo 10 saac iyo bar wuu maqnaan doonaa adeegeena. Waxaan la leeyahay dowladda Soomaaliya amartay, inkastoo shirkaddu ay leedahay howlahan sameynayna. Sidoo kale shirkadaha bixiya korontada ayaa iyaguna fariin la gaarsiiyey oo lagu amray inay damiyaan korontada. Marka howlgal aad iyo aad u baaxad weyn ayaa halkaasi kasoo socda. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa iyo dhaqdhaqaaqyada socda inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, Muqdisho caawa waxaa qarka ay u saaran tahay inay isku leedaan wiilal Soomaaliyeed, iyada oo laba aragti oo siyaasadeed oo kala duwan ay wataan wiilashaasi. Dhammaantood garabka waxaa ugu xardhan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aragtida ayaa kala duwan. 4-tii bishan, 5-tii ilaa iyo 6-dii bishan, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay waqooyiga Muqdisho iyo bartamaha Muqdisho oo madaxtooyada aan ka fogeyn. Dad Soomaaliyeeda ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa hantidooda ku waayey. Qalqal xoogan ayaa amniga magaalada uu galay. Haddana waxay kusoo dhammaatay hebel gurigiisaa la geeyey iyo hebel gurigiisaa la geeyey, ergaa la diray iyo hubkoodii waa la qaatay, maya hubkoodii lama qaadan iyo waxyaaba lamid ah. Caawa magaalada Muqdisho dagaal ayay qarka u saaran tahay, gaar ahaan degmada Wadajir waa laga qaxayaa. Intii awoodayna baabuuray ku qaxayaan, intii awoodayna bajaajay ku qaxayaan, intii awoodayna gaari gacan, gaari dameer iyo waxay heli kareen ayay caawa ku qaxayaan. Tintinley, aaggan Xoosh ilaa iyo Zobe markaad keento, waxaa muuqata in dadkii ay cabsi xoogan dareemayaan. Sida wararkaygii hore aad ku daawateen, ciidan ka amar qaata Xasan Cali Khayre ayaa la khashkhashaaday oo ciidan ka tirsan NISA ay gacanta ku dhigeen. Ciidankaas xilliga la qabanayay jaad ayay doonanayeen, mana ahayn ciidan hubaysan. Ciidan kale oo guriga Xasan Cali Khayre iyaguna ilaalinayay ayaa soo aaday goobtii ciidankaas lagu haystay, waxayna dalbadeen in la sii daayo. Ciidankan waxaa haystay NISA, laakiin waa la diiday. Isla NISadiina ciidan kale oo dhowr gaari ayay meesha la yimaadeen. Buuqiina waa batay, dhifeysyaa la kala xirtay. Weliba waxaa la sheegaa ciidanka Xasan Cali Khayre kuwii laga qabsaday si loo soo daayay meesha rasaas ay ka dhacday. Marka waxaa dhacday in Macalin Mahdi galabta uu isku dayey inuu beeniyo arrintan oo uu yiri wax dhibaato ka jira malaha degmada Wadajir, dadka hawshaas sheegaya waa la xisaabtamaya, laakiin wax walbaahi caddeyn ayaa dabcan social media laga arki karaa. Dadkii Soomaaliyeed oo qaxaya oo dhibaataysan oo daruufaysan waan arkayna. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa la sheegayaa taliyayaashii sirdoonka Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliya inay kusii qulqulayaan aagga guriga Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo inta la socoto, Rooble, maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midkaa, in caawa lasoo afjari doonay u muuqata. Sida warkayga hore aan idinkugu soo gudbiyey, wararkayga tixraac ay leeyihiin, waxaan sheegayo wax beeninaya ma keenayo. Madaxweyne Xasan waa tii xalay uu madaxtooyada kula hadlay saraakiisha ciidanka, uuna dalbaday hubka dhigis in lagu sameeyo nimankan mucaaradka. Xasan Sheekh hurdana kama soo dhacayso iyadoo baasuuka Muqdisho lagu haysto, dhashiika Muqdisho lagu haysto, dabajeex Muqdisho lagu haysto, bambooyin Muqdisho lagu haysto, oo ugu yaraan maalmo lala dagaalami karo dowladda Soomaaliya oo mucaaradka ay la dagaalami karaan. Inkastoo Xasan uu sharci u arkayay dowladdii Farmaajo.
Inuu kula dagaalamay magaalada Muqdisho, inuu ciidanka kala qaybiyey, inuu wax walba ka shaqeeyey, laakiin hadda sharci darro u arkaa dowladda gacanteeda hub ka maran in markaasi Muqdisho lagu haysto. Xaaladaas iyadoo ay jirto ayaa waxaan idiin sheegay in la dalbaday musharaxiinta madaxweynaha iyo kuwa hore madaxweynaha usoo noqday, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kale, ama Xasan Cali Khayre iyo Roble oo kale, ama dadkii horey adiga xilal muhiima usoo qabtay, in loo ogol yahay 14 askari oo keliya inay waardiyaan. 14-kaas askarina qoriga ugu weyn ee ay qaadan karaan inuu yahay AK-47, kuwa kalena loo ogol yahay bastoolado. Waaya baabuurka ay wataan ee tiknikada ahna lama saari karo qoriga dhashiika ah. Waa go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, oo la xaqiijiyey in markaasi mucaaradka tuhun uu galay. Xalay shir degdeg ay qabteen markii Madaxweyne Xasan uu la fadhiyey nimankii saraakiisha ah. Weliba saraakiisha qaar kala shakiya ku dhex jira, taagtaga ku kala dhex jira. Waxaa lagu kala dhintay howlgalkii Cabdilcasiis ee hubka dhigista ah mucaaradka. Marka waa tii xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hadlay uu yidhi: "Annaga hub nagalama dhigi karo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaanba madaxweyne ahayn, sabab uu hub nooga dhigi karo haba yaraatee ma jirto." Taasi idinkaa ka marqaati kacay, waa daawateen barnaamijkayga hore. Sidoo kale marka halkaas ay xaajada taagan tahay, mucaaradku hub tiro badan ay haystaa. Weliba mucaaradka waxaa la tuhmayaa hub gacanta dowladda ku jira inay gateen. Suuqyada Muqdishona waxaa laga waayey qoryaha RPG-ga iyo dabajeexyada oo aada loo iibsaday, taas oo muujinaysa in mucaaradka hub ay haystaan, laakiin dowladdii ay ku wareersan tahay halka hubkaas uu yaallo oo Cabdilcasiis saas loo fatashay. Inkastoo dad dowladda ka tirsan hubkooda lasoo qaaday, baabuurtooda lasoo qaaday, haddana dowladda tuhunka ku jiro wuxuu yahay hub tiro badan in mucaaradka ay haystaan, laakiin meesha Muqdisho uu ka yaalo sirdoonkana aysan ogeyn, booliiskana aysan ogeyn, militarigana aysan ogeyn. Marka waa tan sababta marka nimankan mucaaradka ah in nabad ay ku joogaan Muqdisho loo diidaya. Heshiisyadii Khayre uu kaga soo baxay Barmuudo iyo heshiiskii Sheekh Shariif uu kaga soo baxay Mirinaayo inay burbureenna mar hore ayayba sheegeen mucaaradka. Haddaba daawadayaal, caawa waxaa la isku hor fadhiyaa meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Rasaastii dhacda diyaaradda garoonka taalla ayay ku dhacaysaa, terminaalka garoonkay ku dhacaysaa, runwayga garoonkay ku dhacaysaa. Baasuukaha laysku adeegsado ama dhishikaha laysku adeegsado garoonka caalamiga Aadan Cadde qalqalgalaya. Xalanay rasaasta ku daadanaysaa meeshii beesha caalamka ay ku jireen. Dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay ku daabulaysaa aagaasi degmada Wadajir ee ay degan yihiin Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre. Aagan aada u degan, weliba guriga Xasan Cali Khayre ayaa targetka ugu badnaa, laakiin Khayre iyo Sheekh Shariif waa isku kiis oo dowladdu macluumaad wuxuu yidhi waa laydin soo jeebeyn doonaa, waa laydin cafiyey, guryihiina laydin geeyey, laakiin laydinkama hari doono micnaheedu ahayd. Haddaba maxaa soo kordha marka? Shirkadda Hormuud waxay dirtay fariin ay u dirtay macaamiisheeda. Waxay tiri: "Caawa 7 saac ilaa 10 saac iyo bar waxaad ogaataan adeegeena hawadan uu ka maqnaan doonaa, ogaada." Marka waxaa laleeyahay hanjabaadaa gaartay shirkaddii. Anaga ma caddayn karno, laakiin waa wararka baraha bulshada yaalla. Shirkadda Hormuud hanjabaad baa la gaarsiiyey oo lagu yidhi xilligaas howlgal baa bilaaban doonee, si internet la isticmaalo loo waayo, si qof qof waca loo waayo, si sirta dagaalka aan loo ogaanin, oo waaga markuu baryo uun la ogaado in Khayre uu xiran yahay oo Shariif uu xiran yahay oo rag kale ay xiran yihiin ama la dilay ama la dhaawacay, waa in xilligaas soo deysan. Shirkadda korontada bixisa ee Muqdisho, iyaduna ee Muqdisho ka shaqeysa, iyaduna fariinaa la gaarsiiyey. Waxaana la sheegayaa in macaamiisheeda ay gaarsiiyeen fariin ah inay iyaguna saqda dhexe ay koronto la-aan ka dhigi doonaan oo shaqo ay qaban doonaan. Maxaa isku soo beegay labadan shirkadood ee isgaarsiinta iyo korontada inay yidhaahdaan shaqaan qabanayna, xilligaas adeegeena hawadu ka maqnaanaya? Taas iyaduna waxay keentay arrin tuhun ah oo ah howlgal afjaris ah in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaysay mucaaradka in la laayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cad kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud nin meel kale u socdana uma eka. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan ayuu gaaray oo ah Muqdisho iyo hareeraheeda dowlad culus inuu ka dhisto. Waa fikirka ay qabaan mucaaradka kasoo horjeeda Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tallaabo oo uu qaaday saansaan xukun military way waa lagu arkay. Ciidankiina waa kuwan laga cabanayo oo laleeyahay siyaasada loo adeegsadaa, La leeyahay wasiiradii siyaasadda ay ka shaqaynayaan, la leeyahay xildhibaanadii siyaasadda ay ka shaqaynayaan, oo cid kastaahi ay ka shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mu'min ah, qof ka daba hadli kara ma laha wax u eg. Magaalada caasimadda ee Muqdisho 4-tii bishan, 5-tii bishan iyo 6-dii bishan dhiigaa ku daatay, dad Soomaaliyeeda dhintay. Dowladdii hal qof ay kasoo qaaday dadkii dhintay, halka UN-ku ay sheegeen 13 qofood oo rayda inay dhinteen. Qaarkoodna muuqaalada runtii inta laguma soo gudbin karin. Waxaan dhakaya hooyo lugteeda ay go-an tahay oo gurigeeda uu ugu galay qoriga baasuukaha, oo markaasi cidna aysan waxba kasoo qaaday. Dadkii dhaawacmay 189 ay UN ku sheegtay. Dowladda Soomaaliya dhaawac wax macno leh kama soo qaadinba. Haddii marka UN-kii ay taas sheegayaan oo dowladdii taas ay sheegayso, waxaa muuqata in farqi weyn uu meesha yaalo. Raggii dilalkaas geystay, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid, cid maxkamad la geeyey, cid loo soo qabta malaha. Waa loo alalaasayay Xasan Cali Khayre markii laga soo saarayay guriga Barmuudo ee xildhibaan Jacfar Maxamed uu leeyahay, islamarkaana gurigiisia nabad lagu geeyey, gaari Nisa lagu qaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu u diiday gaari Nisa in lagu soo qaado, maxaa yeele dambiile ma ihi uu yiri. Markii shirka jaraa'id uu qabanayeyna uu sheegay in la i ahaanaysto ama in la idilaal rabo uu yiri, labadana waan diiday. Marka daawadayaal, haddii caawa dowladda ay dagaal ku qaado guryaha mucaaradka, arrintu way cuslaan doontaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaal uu u diyaar garoobay, Khayra dagaal buu u diyaar garoobay, mucaaradkao dhan waa isdhaarsadeen. Haddana waxaa xanuun badan waxay tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde haddii uu xirmo, qof Soomaali ah oo ticket uu u jarnaa, qarash uu ka baxay, isdiyaarinaya maanta o dhan inuu baaqdaa laga yaaba. Ilaahay ma qadaro, dadkaas musaafiriin waa, Ilaah u fududee. Kuwo kaloo diyaarad soo saaran oo Muqdisho kusoo qoran subaxdii iyo duurkii iyo galabkii ayaa iyaguna baaqan doona. Daawadayaal, 2026 dowladnimada Soomaaliyeed horta meeshaasay maraysaa. Laandheerayaashii dowladnimada Soomaaliyeed meeshaasay geeyeen. Waad arkaysaa wiilka Soomaaliyeed sida loogu bahdilay wadanka ee Maraykanka. Sababta loo bahdilay waxay tahay dowlad jilicsan oo macno aan ku fadhin inuu ka socday. Senegal iyo wadamadii kale waa la baaray, muwaadiniintoodii waa galeen Afrikaanka ah, laakiin ninkan gooni baa loola baxay. 11 saacadood la haystay. Al-Shabaab niman kaaga shakinay, Al-Shabaab maxaa ka aaminsan tahay, dowladda maxaa ka aaminsan tahay? Waxaas marka la weydiiyan diyaarada lagu soo riday. Waa natiijada dowlad qabyaalad ku dhisan, eex ku dhisan, musuq maasuq ku dhisan, madax Ilaahay ka furatay oo tooga ah, shaqaale lagu qorayo qabiil, qof aan waxba garanayn oo booska looga qaadayo qof wax garanaya, dowlad wasaarad kasta ahay qabiil ay sheeganayaan inay iyagu leeyihiin, nin kasta ahay qabiilkiisa uu kala wen yahay qaranka. Natiijadeeda Cumar Cartan wax ku dhacay ayaa sabab u ah. Way awoodi waayeen wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii oo beesha Sacad ka soo jeeda inay Maraykan caayaan. Dowladnimada markasta waa muhiim, laakiin Madaxweyne Xasan dad badan way ku taageerayaan nimankan mucaaradka in la laayo, way ku taageerayaan, sababtoo ah waxay rabaan ay leeyihiin 2021 meesha aan ka nimaaday inuu noo celiyaan. Mana aqbali karno. Dalkan horumar uu gaaray, dalkan shidaala loo soo saaraya, diyaaraduu yeeshay, ciidanka dabaabaaday heleen, horey baa loo socdaa, sidaan waay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, sida hadda xaaladda ay ku socoto, arrintu waa cakiran tahay. Haddii laysku koronto dansadana, dabcan meydad badanaa la kala jiidanaa, dhaawacyaa la kala jiidanaa. Dowladda diyaaraday haysataa, dowladda hub culus way haysataa, dowladda ciidan badan way haysataa, laakiin mucaaradkan sida loo yasayo inaysan xaaladda noqon doonin ayaa aada loo saadaalinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkii ee Muqdisho ka dhacay, Barmuudo iyo weliba meesha ahayd Miranaayo, khasaara kasoo gaaray. Dowladda khasaareeda ma sheegin, mucaaradkan khasaara soo gaaray khasaarahooda ma sheegin, laakiin waxaan arkayna beebayaal uu Sheekh Shariif gubay. Waa arkayna beebayaal Sheekh Shariif uu gubay oo Turkiga uu bixiyey, waa la wada arkay. Dagaal sidiisaba dee wax faa'iide ah oo laga dhaxli karaa iska yar haddiiba cadow aan lala dagaalamayn oo dadkii Soomaaliyeed iyagu ay isdagaalayaan, madaxdii iyagu ay isdagaalayaan. Daawadayaal, Soomaaliya gaaja ka jirta. UN-kia ka hadlaya, hay'adihii caalamka ka hadlaya, dalalkii caalamka ka hadlaya. Waxaa lasoo dhiibayaa raashiin, raashiinkii dadka ma gaarayo, dhex baa lagu leexsanayaa. Dowladda ma kala jeclaba in abaar loo dhammaaday in kale, mucaaradkana ma kala jecla, sababtoo ah Kuwan dowladda ku jira ee madaxtooyada joogana xaasaskooda iyo caruurtooda dibadday u jiraan, jaamacaday u dhigtaan, dugsiyo Qur'aan oo lacag badan looga qaatay u dhigtaan, waxay dhigtaan iskuulo lacag badan ay ku bixiyaan ay dhigtaan, xaasaskooda baabuur bay ku socdaan iyo caruurtooda. In Muqdisho ay duntay in kale ma kala jecla kuwa dowladda sheeganaya. Waa kuwaan mucaaradka sheeganayana waa kasii daran yihiinba, iyagana xaasaskooda iyo caruurtooda bannaankay u joogaan. Haddii iyagu aysan kursi ku fadhininna, dowladnimada god inay ku dhacday aaminsan yihiin. Kuwaan hadda wadaniyadda jilayana waa kuwii Farmaajo uu ka seexan waayey, waa kuwii Farmaajo soo bax lahaa, Farmaajo Mareexaan baa tahay, Farmaajo naag aad adigu qabin baa ka ilma dhalaysa iyo waxyaabaha la mid ah dadkii dhahaya maanta wadaniina iyaguna. Marka daawadayaal, xaalka magaalada Muqdisho aad buu u cakiran yahay. Dadkii Soomaaliyeed waa barakacayaan ee xaafadahaas degnaa caawa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa horta farajka haya. Haddii xal kale uusan imaanin, xabadda inay dhici doontaa la aaminsan yahay. Ciidankii Sheekh Shariif, kuwii Khayre iyo kuwii kale mucaaradka dabaqyaday fuuleen, aagag bay xirteen, aad iyo aad bayna isku diyaariyeen, dagaal bay isku diyaariyeen. Dowladdan dagaal bay u diyaar garoobaysaa. Weliba dowladda dagaalkan hadda ay u diyaar garoobaysaa, haddii korontadii la daminayo oo isgaarsiintii la daminayo oo wax walba la daminayo, micnaheedu waxay tahay howlgal soo afjaraysa inay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinayso ayay micnaheedu tahay. Taasay ka dhigan tahay. Taliyaal la yaqaano oo sirdoonka Soomaaliya ku jira oo booliiska Soomaaliya ku jirana waa lagu arkay ereyadaasi. Marka waana xilli habeen ah, taagtaagana wuxuu soo bilowday gelinkii dambe ee maanta, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad usii qaraaraanaysa marba marka ka dambeyso. Wixii macluumaad ah ee soo kordha oo xaalka Muqdisho kusoo kordha, muuqaaladeena dambaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkaas waxaad ka heli doontaa wararka iyagoo qoraalaha, iyagoo muuqaalo koobkooban ah, videoyada ayaa kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caalamka dhacdooyinka la xiriira. Halkaas ayaan kuugu soo gudbinaya. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.